Ma ku qanacsaneen.
Maxaa dhacay? Ma ku qanacsanay miyaa Saxaaf inuu Adna guursado?
Maya, ma ku qanacsaneen, mana ku faraxsaneen.
Saxaaf weligee ma isdhihin gabadhaadu waa qabaa, waa wiil shisheeye waaye, weligee ma isdhihin.
Walaahi horta arooska ilmaheyga waxaa igu farxad badneed oona igu naxtin badneed Edna arooskeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka daawanaysaan, waa Edna Channel. Meel kasta adduunka ay joogtiin, waxaan rajeynayaa inaa fiican tihiin. Asxaabi, bishaanid waxaa horta bilaha kale way ka duwan tahay. Bil waxaa go'aamo badan la gaaray. Marka waxaan rabnaa su-aalooyin qaar inaan hooyo aa weydiino. Waa dhanaysaa ujeediin. Waxaan rajeynaya inaa fiican tihiin idinka. Hal iyo laba maxaa dhihi, maxaa leedihiin? Hay hooyo, maxaa leedahay?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaa asxaabta ilmaheyga Edna Channel. Waana mahadsantihiin.
Hay Adna, adna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta ku xiran Adna Channel. Soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, like, sharetana ha iloobina insha Allah.
Hooyo, waxaan rabnaa su-aalooyin qaar inaan ku weydiino. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, hooyo, waxaa noo sheegtaa gabdhahaaga arooskooda kee kugu farxad badnaay oona kugu naxtinka badnaay?
Okay, walaahi horta arooska ilmaheyga waxaa igu farxad badneed oona igu naxtin badneed Edna arooskeeda.
Sax. Sababta maxaa waaye kugu farxad? Manoo sheegi kartaa sababta kugu farxadda badneed iyo kugu murugada badneed?
Waxaa igu farxadda badneed gabadheyda curudda oo la guursanaayo. Hooyo walbana waxay jeceshahay ilmaheeda inay ilmihii dhalaan ay aragto oo guurkooda ay ku faraxdo. Makasino taasaa igu farxad badneed. Sababta igu naxtinka badneed waxay ahayd waa cabsanayay, murugna waa dareemayay.
Maxaa dhacay? Ma ku qanacsanay miyaa Saxaaf inuu Adna guursado?
Noo Edna guursado? Maya, ma ku qanacsaneen, mana ku faraxsaneen.
Sabab nin xun moo ahaa mise nin shiid moo ahaa mise familkiisa ku nacaysa, maxaa?
Okay, saddex waxyaalood aan ka naxsanaayo. Saddexda waxyaaloodna wax waaye da-doodoo yareed. Niyaddana waxaa iiga jirtay, maxaa la dhahaa, naag waxaa dhaqi karo ninka weyn. Okay, marka Saxaafna wuu yaraaye. Tan lamaadna wax waaye wariyoo ahaay, naaga badanna waa ka daba ordi jireen, fahmino. Marka waxaan ka cabsaday gabadhaada inaa oo guursado, laba berle oo qabo oo ma soo furaa. Taasna waa ka cabsanayay. Tan saddexaad waxaan ka fikirayay amaa la dilaa oo gabadhaada asaay qaadaa. Waqtigaasna Soomaaliya wariyaasha waa la dilaayay. Ama asaay qaadaan ka cabsaday aniga, taasaan ka fikirayay. Laakiin familka ma ku nicin. Familka dad ab iyo isirkooda la yaqaano, nasabkooda la yaqaano oo ka dhashtay Saxaaf. Midda kale, wax la-aanna ma laysku naco, makasino, wax la-aan ma laysku naco. Haddayba gabadheyda ku qanacsan tahay, ku faraxsan tahay, seen ku nacaa? Marka ani xumaanna ma ku arkin. Wax xumaan la dhahaayo walaa famil ma walaa asagaba maba ku arkin aniga xumaan. Marka gabadheedna way ku faraxsaneed, anigana waa ku faraxsaneyne. Barasho horteed ha ina inay dhahdo Soomaali.
Okay, guurka kadib dareenkaaga soo ahaay, sidaa filinaysa iyo waxyaabaha aa filinaysa ma aragtay?
Guurka kadib hal cabsi bay taagneed, laba cabsina way iga baxday.
Okay, labadee kaa baxeen? Midka taagnaana muxuu ahaa?
Midka oo taagnayo wuxuu ahaay kan wariyaasha oo la dilaayo wuu taagnayo. Heer familka waxay gaareen xataa Edna eedadeeda, Saxaaf ha iska dhaafo wariyinimada dhanba, ha iska dhaafo, anaa soo biilaayo. Asagana wuu diiday, wuuna ku saxsanayo. Labada cabsi iga baxday wuxuu ahaay kan koowaad da'da. Da'diisa iyo waxbarashadiisa isku mid ma ahayn.
Asoo yar oo wax bartay, maasha Allah, waa lagu soo dadaalay Saxaaf. Asoo yar oo ilma wax baraayay, Xamar Weyne iskool ugu furnaay. Marka taas waay waa iga baxday. Kan furiinkana waaba iga baxaybo. Maxaa dhacay? Waxaan arkay Saxaaf Edna unu aad iyo aad u jecel yahay. Gabdhahaba ha ka daba ordaan, ma ku eedaay. Nin dhanooba nimanka dhanaaba ka suubsan saas, aabbahaaba alaa ka dhigay.
Hay, ma isdhees Adna iyo Saxaaf dabeecadooda isfahmayaan?
Hore ma laga ogaa karin waqtigaas dabeecadda oo Saxaaf, laakiin midka Edna wax kaaga sheegaa. Edna waxay ahayd qof maskiin ah, qof dabeecad leh, qof oo ma aragta dagaaley ma ahayn. Maxaa la dhahaa, qof ma aragta oo jecel ma jecleen inaa laisku duuduufi ama inaa laiscacaay iyo ma jecleen. Heer dagaal ma ahayn Edna. Waa qof maskiin ah oo dulqaad badan. Dulqaaday leedahay, sawaray leedahay, way sabraysaa, way dulqaad badan tahay. Heer dagaal ma aha, heer buuq ma aha, dufo dufo iyo halisku soo joogsado ma taqaano. Qof maskiin ah waaye. Laakiin Saxaaf dabeecadiisa waxaan bartay guurka kadib. Saxaaf hab iska xanaaq dhawaadee, calool ku qaad ma yaqaano, iyo war oo lasoo celceliyena ma kasaayo. Hataa hadaa oo isdagaashi ismarkiina oo kula hadlaa, soo kula hadlay arkay, calool ku qaad ma yaqaano. Dabeecadiisa lahaas waay Saxaaf. Laakiin midaan iloobeynin oo qalbigayga ka tirtiray inaan sodogtiisa ahay oo hooyo iga dhigtay wiilkayga. Weligiina ma aragteen hooyo oo gabadheeda gurigii lagu qabo ay joogto ama u badan tahay? Su-aasha waa maya. Laakiin aniga Saxaaf, maxaa la dhahaa, sodognimo ma u ihi hooyo, hooyadiisaan ahay. Weligeena ma dareensanin inaan sodog u ahay, inaan hooyo u ahay maahine, mafahmino. Marka mar kastana
Isaga waaye ninka meel kasta ila aadaya, isaga waaye. Gabdhahaygana asaan ku ogahay, wiilkayga curudka oo kale waaye Saxaaf. Weligay ma isdhihin gabadhaadu waa qabaa, waa wiil shisheeye waaye. Weligay ma isdhihin. Bisaraaxa haddii nila hadlaayo, waa wiilkayga curudkayga aniga aan dhalay oo ilimid yahay. Meel kasta haddaan aniga u baahdo, ninka kow aan wacanayo asaga waaye. Ninka kow ma aragta oo isoo weydiinaya xaaladeeda asaga waaye. Marka intaa cidna aan weydiinin asaa wacaa. Wax kasta oo igu soo kordho ninka aan la tashanayo asaga waaye. Waa wiilkayga curudka. Wax kastoo dhacane Saxaaf waa wiilkayga curudka. Marna ma isdhahaye shisheeyow kaa yahay ama gabadhaaduu qabaa, ma isdhahaye, waa wiilkayga. Okay. Su-aal kale ma qabtaa?
Asxaab, intaas kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Aad iyo aad u mahadsantiin daawashadiin. Intaasoo ku eg yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay, ifka samow kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk. Aamiin, aamiin, alfa.